Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Ugu horey muuqaalka noo lee gareeya si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro, gacantiina fura, sii share gareeya. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan halka aga mahad celiyo asxaabta YouTube-kayga oo mar walbaba waxaa codsigayga ii tixgelinayo. Sidaas subscribe ugu wadaan ugu wada, codsi walaalnimo iga tahay. 40,000 wax yaraa nooga dhiman. Marka aad umahadsantihi asxaabta YouTube-ka, aad idinkugu mahad celinaa sida quruxdooda badan leh ee muuqaalka u leegareynaysaa, u share gareynaysaa, YouTube-ka aa follow usoo dhahaysaan. Sidoo kale asxaabta page-kana, page-kiina waaye, follow soo dhaha. Aad umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kulamada maanta ka jiro horyaalka Premier League iyo sidoo kale dhankaas iyo La Liga, laakiin aan ka hormarnay horyaalka aadka u xiisaha badan leh ee Premier League. Arsenal iyo sidoo kale Liverpool ayaa qayb ka ah kulamada maanta jiro, halka Manchester United iyo Manchester City, derby Manchester, uu beri jiro. Kulamada maanta ee 12-ka saac soo galaya waxaa qayb ka ah nimanka Arsenal ah waxaa loo dhiibay nimankii Everton ahay. Waa kulan shub eh ugu Everton waxaa waa kulanka Liverpool kasoo baaqday. Waxaa waaye Arsenale caawa waxaa waa isku day inaad badisid, caawa isku day inaad badisid, haddii kale horyaalka Premier League waxaa waa qaybta horyaalka Premier League caawa lagaa tumi doonaa. Everton ay caawa ishaayaan, waa 12-ka saac. Arsenal waxaa waaye haddii caawa ay badiso, waxaa waaye weli waxaa waa horyaalka Premier League open waaye. Laakiin haddii aa aragtid Arsenal oo caawa lagu dhagaayo ama Arsenal oo la garaacayo, haddaa aragto Arsenal ee bardaa isku duuduubo, wabillahi towfiiq, horyaala u tartamooya may dhihi kartid. Ani nin caawa la garaacay, caawa kulanka Arsenal natiijo ku xiran yahay, sababtoo ah Chelsea habeen dambe ciyaareysaa. Inkastoo kulankii hadda ugu dambeeyey ee nimankan Arsenal barbare ay galeen, caawa kulankan waxay u baahan tahay natiijo. Haddii natiijo aysan gacanta ku dhigin, Arsenal waa loo yaabaa. Haddii Arsenal kulankan natiijo ay gacanta ku dhigi weyso, Arsenaley dacsaaga isku dhufso, qaybta horyaalka lagaa garaacay, wabillahi towfiiq, horyaalkan Liverpool iyo Chelsea loo daynaa. Laakiin haddii caawa Arsenal oo burhaanteeda intay kicisay nimankan Evertona garaacaysa haddaa aragtid, Arsenal sanadkaa meelay u socotaa, Arsenal meelay u socotaa, sababtoo ah Everton igu soo orod maahan. Everton kooxaha waaweyn aaday u jeceshahay, way ku adkaysaa. Marka nimankan Everton caawa waxay diyaar u yihiin inay ku adkeeyaan nimankan Arsenal ah. Arsenalna waxay rabaan inay iska fujiyaan nimankan Everton la dhaho. Waan arki doonaa kulankaas natiijo ahaan nimankan Arsenal ah waxay la imaadaan. Isla 12-ka saac waxaa ishaayo Fulham iyo sidoo kale nimankan Liverpool ah. Liverpool Fulham, haye reer Liverpool, caawa he iska jira, he caawa isjira. Nimankan Fulham la dhaho, Fulham la dhaho, waxa jooga ilmo ma ahan, waxaan ilmo ahayn aa joogo. Caawa 12-ka saac Liverpool gurigeeda waxay kusoo dhawey doontaa dhigeeda Fulham. Fulham taane Liverpool waxaa waaye Liverpool haddaa iska dheeshid, Fulhamta inta gool kaa dhalisay inuu kugu daraysaa. Fulhamta haddii shan gool ku leedahay xitaa, caawa dhan way kusoo weeraraya, caawa dhan way kusoo weeraraya, caawa dhan way kugu soo soconaya. Sida Newcastle barbar idin gelisay, sidaasoo kaleentood caawa Newcastle nimankan Fulham la dhahane aga cabsada. War Newcastle xidigaha jooga ilmo ka weyn waaye. Waa aragnaa bay dhexdaas Liverpool tay ku dhigeen, 3-3 geeyey ee nimankan Liverpool ma ahay ma City ahay, 3-3 geeyeen. Fulhamna waa sidaasoo kaleentood, habeenka dhan waa kusoo weerarale, habeenka dhan waa kugu soo soconale, habeenka dhan waa soo socotaale, waa soo socotaale. Marka nimankan Liverpool caawa kulankooda aada isha loogu hayaa, waana kulanka caawa isha lagu haayo waxaa waa sii go'aamin doona horyaalkooda Premier League. Haddaa aragtid walaalkeyga iyo Liverpool oo ilmaha Fulham garaacayso, meelay u socdaa nimanka Liverpool. Horta sanadkan nimanka Liverpool aaday u kacsan yihiin. War Champions League waan aragnay, hal dhibic bis aga dhiman inay xaqiijistaan. Inkastoo waxaa waaye ay soo baxeen, haddana hal kulan hadday barbare helaan, ay hal dhibic helaan, waxaa waaye baraakaasay taagan tahay. Maradeeda geed ma saarno, maradeeda geed ma saarno. Halka Premier Leaguena waa taasaa fiida sare horyaalka Premier League ku leersanaysa. Waxay leedahay Liverpool car yaa ii soo dhawaan karo, kaalinta koowaad iga danjin karo. Arsenal waa aragnay, Arsenal shan waa aragnay qaabkay u ciyaareyso, maalinba si waaye. Hadda waa aragnay City mala haya sanadkan nimanka ugu soo cadcad ee ugu soo dhow horyaalka Premier League Liverpool la dagaalami karo waa nimankan Chelsea oo wacdar dhigaayo Community Shieldka. Xitaa nimankan Chelsea way badiyeen. Marka Liverpool caawa Fulham ay ishayaan. Waan arki doonaa haddii ay Fulham kasoo baxsan karaan iyo haddii Fulham waxaa waaye nimanka Liverpool ay ku dhigi doonto. Laakiin Liverpool ana waxaan ku leeyahay isjira, kulankiina uu maleeya bulketiye shub ha idinku noqdo. Ani kulankan waxbaa madax ka dareemaya, laakiin nimanka Liverpool yaa gambar maa lagu karaahe, nin meel u socdo walaalkeyyo gambar ma lagu karaayo. Marka Liverpool waan arki doonaa. Dhanka ila Liga, nimankii Real Madrid a caawa ciyaarayo, 5 saac ay ciyaareysaa. Real Madrid haddii caawa badiso, si toos waxay ula wareegi doontaa horyaalka La Liga si ku meel gaar ah, sababtoo ah Barcelona habeen dambe ayada naftirkeeda ciyaareysaa. Marka nimanka Real Madrid caawa guulay u baahan yihiin si ay ugu sii leersadaan ama ay ugu sii nastaan kaalinta koowaad ee La Liga. Real Madrid haddii caawa badiso, Barcelona waxaa dhihi doonaa labaad imaw, Anna koowaadaan kusii leersanaa inta adiga soo ciyaaraysid. Marka Real Madrid caawa way u badan tahay inay badin karto, sababtoo ah waxay la ciyaarayso waa ilmo, inkastoo La Liga ilmo aysan jirin oo waxaa la iska hoos bixinooyo, haddana saasay tahay Real Madrid aad ay ugu cadcaddahay caawa in ay badin karto. Marka caawa Real Madrid way badin kartaa, waxayna kusii leersan doontaa kala sareynta horyaalka La Liga kaalinta koowaad. Hadda Real Madrid laba dhibcood ay Barcelona u jir ay ka sareysaa. Haddii caawa waxaa saddexdaas dhibcood ay soo shaqaysato, waxay tegi doontaa 39 dhibcood ay tegi doontaa. Hadda Real Madrid waxay haysataa 36 dhibcood, halka Barcelona ay haysato 38. Haddii Real Madrid ay caawa ay soo badiso 39, kaalinta koowaadna iyadaa waxaa waaye si ku meel gaar uga hay doonta ilaa ay kulanka Barcelona laga gaarayo. Liga waa intaas. Sidoo kaleeto Liverpool aaday u shidan tahay. Bishii November macalinka ayagaa qaatay, sidoo kale xidiga ayagaa qaatay. Waa kanaha Saalax uu cadareynayo. Macalin Slot waa kaasaha macalimiinta macalinka ugu fiicnaa bisha November ku guuleystay. Sidoo kale ciyaaryahankii ugu fiicnaa bisha November ayaa soo dhaafnay, Saalaxa ku guuleystay. Xitaa wuxuu ku guuleystay xidig ugu fiican ee dhanka ee Liverpool uu ku guuleystay, ninka la yiraahdo Saalax. Marka Liverpool waxaa waaye ifafaalo fiican ayaa ka muuqato. Macalinkeeda waa kaasaa iska aruursanayo macalimiinta, macalinka bisha waa kaasaa Saalax iska aruursanayo xidiga bisha. Sidoo kale goolhayaha ugu fiican waxaa waaye badbaadintii ugu badneyd sameeyey bisha November, Master Onana loo doortay. Haddii Manchester United Onana uusan ka dambeyn lahayn, waxaa waaye waxaa leeyahay alaha aruuriya noqon lahayd, sababtoo ah Manchester United difaaceeda waa baastamir. Saasay tahayna Onana waxaa wuu ka daran yahay, mararka qaarkood iska dheedheela. Haddana saasay tahay Onanihii aa loo doortay bisha November goolhayihii ugu, maxaa lahaa, ugu badbaadinta badnaay aa loo doortay. Waa kaas ahaa Onana. Waxaa waaye Onana bin Saalax iyo sidoo kale Slot waxaa waaye bishii November abaalmarinta ayagaaba aruursadaybo. Halka United xitaa la leeyahay Marcus Rashford waxaa laga yaabaa xagaagan in uu waxaa waaye isaga tago gigada Old Trafford 2025-ta. Rashford waxaa waaye kulankii hadda ee Europa League Manchester United Rashford qeyb uu ka ahaay qaladaadkii kulankaasi. Saasay tahayna waxaa waa Hojlund lagu bedelay. Hojlundna waxaa waaye markuu sas usoo galay ciyaarta isbeddel uu ku sameeyey, goolow dhaliyey. Sidoo kale goolka guusha, laba goolow dhaliyey, xitaa goolka barbara iyo goolka guusha uu dhaliya. Hadda Manchester United inkastoo calwaraawi ay jirtay, hadda labada kulan ee ugu dambeysay Europa League waxaa waaye hadda kaalimaha sare soo gashay, lixaad miya mise shanaad miya eeba joogtaabo. Marka hal kulan miya mise laba kulan miya camal u dhimo Manchester United, waxaa waaye way soo bixi kartaa ee tartanka Europa League way soo bixi kartaa. Marka Rashford waxaa leeyahay 2025-ta wuu isaga tegi doonaa digada Old Trafford. Xidigo badanaa ka tegi doono oo Manchester United ay soo kala dhigtay suuqa xagaagan. Dalot ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah Montia umaleynaa. Xidigo badan ay soo dhigtay Manchester United, qashin saaray ku jirtaa Manchester United. Marka Rashford iyo maxaa waaye Doole Dolad iyo maxaa la ninkan Luke Shaw iyo waxaa waa Manchester United wax ma usoo kordhinayaan, wax ay usoo kordhinayaan ma lahan. Waxaa Manchester United qashin saaray ku jirtaa. Waxay rabaan inay xidigo fiican ay soo qaataan. Xitaa shalay qaybta da'yarada cunug daafacan waxaa waaye Manchester United ay lasoo saxiixdeen. Marka waa kaasaha. Haween dambo waxaa waaye kulanka ugu adag ee toddobaadkan ee Premier League, derby Manchester City, derby Manchester ayaa jiro. Manchester City gurigeeda oo ka dhici doonaa. Manchester United xaaladeeda waxaa waaye waa bariga dhexe, sababtoo ah laba kulan oo horyaalka Premier League la garaacay, halka Cityna waxaa umaleynaa toddoba miya ama sideed kulan la iska garaacoyaa. Marka caawa habeen baan dhehe macalin Pep Guardiola iyo macalin Robin ishayo isku soo arkay tartanka UEFA Champions League. Hal guul oo haystaa macalin Robin. Waxaa waa halkaas guulna waxaa waaye marka uu watay waaye Sporting Lisbon ee kulanka Champions League ee 4-1 uu kaga soo badinayo Manchester City. Pep Guardiola caawa asagoo habeen dambo Pep Guardiola wuxuu rabaa Manchester United inuu kaga aarsaduu rabaa macalin Robin. Macalin Robinne wuxuu rabaa inuu Manchester Citydan layska garaacoyo ilaa iga baqdee. Wuxuu leeyahay City aniga waa garaaci karaa. Marka habeen dambo laba Manchester ayaa loo faystoon doono, waan arki doonaa. Marka muuqaalka laga gareeya asxaabta, siina share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiga saaxib yaal intaa dib ugu kulmi doono, waxay idinkaaga tagay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Ha ilaabin YouTube-kiina subscribe noo saarto, sidoo kaleetodna page-kiina follow soo dhahdo.